Sidee xaaladda deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay saaka weerar xoogan kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab oo horey ula wareegay degmada Masaajid Cali Guduud oo deegaanka laga maamulo? Deegaanka Wargaadhi waxa uu ka mid yahay deegaanada saanada culus iyo hubka military waaweyn uu yaallo, islamarkaana laga hago dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Ururka Al-Shabaab ayay saaka u suura gashay inay gudaha usoo galaan deegaanka Wargaadhi oo yaallo hubka militariga dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaal xoogan ayaa halkaa waxa uu ku dhex maray saraakiisha dowladda, ciidamada iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Dagaalku waxa aan kaga haynaa faahfaahin xoogan, taa oo ah xaggee la kala maraya, waa maxay, waa tuma cidda goobta u hartay, ayaan idinla wadaagaynaa. Soo dhawaada. Warbixinta ama wararka aan ka helayno deegaankaas waxa ay sheegayaan in hadda ay gudaha magaaladaasi ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab qeyb ka mid ah, iyo sidoo kale halka qeybta kale ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda oo la isku muuqda, islamarkaana dagaal xoogan oo weli socdo, walow hadda ay xabaddu joogsatay oo dib la isugu soo rogmaday. Wararku waxa ay intaa ku darayaan in ururka Al-Shabaab ay meydad fara badan kaga tageen kadib markay gudaha magaalada usoo galeen, hase ahaatee dib loo jebiyey, balse aysan dhaafin meel saa magaalada uga fog oo ay joogaan koonaha magaalada. Dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada dowladda ee halkaa ka jooga ayaa wadaha abaabulka ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab la doonayo in dib loogu riixo deegaanadan ay weerar ku soo qaadeen. Qaar ka mid a goobjoogayaasha oo sababo amni dartood magacooda ay nala wadaagin ayaa warbaahinta Dulsar uga waramay in halkaasi laga maqlayo diiryanka rasaasta culus oo teelteel ah, walow hadda xabad kafoolkafoola aysan hadda socon, balse wararku waxay sheegayaan in xilli kasta ay dhici karto dagaal xoogan oo labadan dhex mara maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo dowladda oo militariga uu halkaa ka joogo. Waxaana gudoomiyaha deegaanka Masaajid Cali Guduud oo la hadlay mid kamid a warbaahinta waxa uu sheegay in hadda ay gudaha deegaanka Wargaadhi ay ku sugan yihiin maamulka Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale ciidamada dowladda halka ka jooga. Wararka na dambe iyo barnaamijyada soo socda ayaad ku daawan doontaan halka ay wax ku dambeeyaan.